Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto. Musharaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan, musharaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan, musharaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan, musharaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan. Idinkuna guulaysta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hoggaaminayo, musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, ciidamada qalabka sidee sharafta leh, dhammaan shacab weynaha reer Gabiley ee xisbiga Kulmiye ee musharaxiinta ay jecel yihiin cududoodii u muujiyey, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horray waxaan halkan si sharaf leh, karaamo leh, maamuus leh uga salaamanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hoggaaminayo. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu wakhtiga uu soo siiyey xisbigiisa Kulmiye uu guddoomiyaha u yahay iyo musharaxiintiisa, isagoo cadceeddu kulushaa inuu wakhti la qaato. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda gobolka Gabiley ee gobolka cagaaran. Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, si sharaf iyo karaamo leh ku soo dhowaada adiga iyo wafdigaad hoggaaminaysaan. Halkan taageerayaashii sharafta lahaa ee Kulmiye lagu yaqaano ee gobolka Gabiley baa jooga oo u dhammaystiran dhammaan musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo cadceeddaa u taagan inay u hiiliyaan oy soo saaraan. Ilaahay iidankiina waxaan u rajaynaynaa dhammaan musharaxiinta guul. Aad iyo aad baan, madaxweyne, adiga iyo wafdigaagaba kuu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.